Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ururka haweenku inay arrintan soo qabanqaabiyeen oo ay tahay sidii aqoonteennana aynu u dhisan lahayn, shuruucna aynu u abuuri lahayn dan u ah ma aha haweenka oo keliya, guud ahaan dalkeena. Waxaan isleeyahay xaaladda adduunkan uu maanta ku sugan yahay waa xaalad aada iyo aada u adag. Adduunkan dhibaatooyinka ka jira aada bay u badan yihiin, laakiin kuwo bani aadam sameeyey oo aan la qaadan karin oo aada iyo aada xaddaaf u ah ayaa socda. Waxaa sidaynu uga gaashaaman lahayn, waxaan filayaa arrin cajaa'ib leh oo hadda socota adduunkan oo ah diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aada iyo aada innaga inooga fog oo inaan shaqo ku lahayn ayaa waxay leedahay xoog bay leedahay oo way socotaa. Taas waad garan kartaan, inkastoonan afka inaan ku dhufto aanan rabin, waad fahmi karaysaan arrintaasi waxay tahay. Waa arrin dunida saddexaad hadda looga dhigayaba duruus lagu qasbayo oo la leeyahay meel mariya. Arrimahaas waa arrimaha aynu rabno inaan ka digtoonaano oon si xoog looga soo horjeedno. Waxaan leeyahay Mudane Jawaari iyo aniga, waxaan filayaa waktigaygii waa tegey, waa tegey. Waxaa laakiin waxaa yar ee nagu hadhay inaanu ummadda Soomaaliyeed oo hadda uu diyaar isagu u yahay oo hadda yacni inuu duruustaa idin siiyo, oo waan ku faraxsanahay inaad xulateen Jawaari iyo Cabdiraxmaan, inaad soo xulateen, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Idinkaa xushay, idinkaa keenay. Qoladan yacni inaynu loo qabto haweenka iyagu waxa weeye hadda wixii la darsigii way keeneen, way yidhaahdeen inay tababar bixiyaan, kharash yar ku bixiyaan, laakiin idinkaa xushay dadka darsiga idin siinaya. Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa shirka halka hoteelka ka dhacaya inuu ka dhaco aqalkeena ayaan aada u jeclaan lahaa. Waa arrin aynu hadda kadib ka digtoonaan doono.